Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan qof waliba ku salaamayaa maqaamka iyo magaca uu ku fadhiyo, madaxda sharafta leh iyo macalimiintaydii oo isoo wada eegaya, maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa, sharaf bay tahay. Waxaan filayaa in wax fara badan oo aqoona halkan laga sheegay, aad u fara badan. Wax maskaxdaynu waa buuxdaa, saasaan filayaa. Marka nin waxaa jira economist ah. Dadka aniga economics baan jaamacadda ka bartay, ilaa masterkayga, ilaa meel waliba, ilaa PhD di political economy. Marka nin economist ah waxaa jira la yidhaahdo oo Nobel laureate ayaa jira oo magaciisu uu yahay Robert James, maxaa la yidhahdaa, Shiller, oo Yale University wax ka dhiga. Hadal cajiib buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, marka ay reality-ga uu kugu adkaado, imagination baa la iska galaa, khiyaali baa la galaa, safarkaasaa la galaa. Deetana markaa khiyaaliga waxaa lagu soo sameeyaa afkaar, markaa baa lagu taxliiliyaa. Marka aniga waxaan idiin samayn doonaa presentation khiyaali ah. Khalaas, ma fahamteen? Waa idiin sheekeyn doonaa. Marka waana keynote. Waxaa la yidhi keynote u samee, panel culus baa soo socda oo Professor Baadiyo iyo Xaliime Yarey iyo dadkaa. Marka panelkooda marka waxaan rabaa bal inaad maskaxdiina fresh aada u qaataan. Marka so now, marka wax badan baa run isu sheegnay. Marka aan iska sheekaysano. Waxaa la isiiyey ciwaankan, waxaa la yidhi "Stability, inclusivity and sustainability in state politics in Somalia". Ka hadal sidee loo yani state politics oo laga eegayo stability, xasiloon, inclusivity, loo dhan yahay, sustainable ah, oo wax waaraya. Dee wax aan ifka lagu helin weeyaan. Yani adduunka xaggee laga helaa waddan siyaasadiisu ay xasiloon tahay, dadku u dhammaystiran yihiin, oo waaraya? Ilaa America xataa kama jirto. Maraykanka aqalka Capitol Hillki baa la galay oo lala dhacay biro. Marka waxaa idhi niyo taa, maxaa la yidhaahdaa, wax yar aan sheekaysana. Marka sheekadan marka waxa weeyaan laba economic model baan soo qaadanayaa. Dadka economistiyaasha, dhalinyaro fiican baan ku arkay meesha oo economics ka baratay. Midna waxa weeyaan ku xiga meesha saarbal. Gabar baa waxay rabtaa inay bal reerka usoo adeegto, xaafadda inay qada ka samaysay doonaysaa. Marka inantaasu marka waxay is leedahay, qadadaasu ma stability baan maanta oga dhigaa reerka, ma inclusivity baan oga dhigaa, ma sustainability? Haddee mugta siyaasadda qaday noqotay, mugta siyaasaddu ku qadaynaa, siyaasaddu waa wax bariis laga sameeyo. Okay, marka waxay haysataa 1 to 10. Lacagteeda ay haysato waxaa weeyaan 1 ilaa 10. Intaa unbay haysataa, intaa unbay maalinba inbay u goyn kartaa. Marka reer macquul maaha inay u wada kariso reerka siyaasad xasiloon oo dadkoona ku wada jiraan, rag iyo dumar, qabaa'ilkoo idil ay lagu wada jiro, ma samayn karto, oo haddana sustainable ah, oo aan environmentkii waxba u yeelayn, oo aan shimbirihii dhibaato u geysanayn, oo biyihii noo qabanaysa siduu Professor Shariif sheegay, oo maxaa la yidhi hablihii u roon sidii gabadhii ay sheegtay. Marka waa kan dhibkaasa haysta gabadha. Marka suuqii bay u kacday. State politics marka waxaan ka eegeynaa, kama eegeyna middan reeraysan ee qabaa'ilka kama eegeyna. Waxaan ka eegeynaa the real state politics, siyaasadda caadiga ee qaran uu leeyahay. Qaran siyaasadiisu maxay ku dhisan tahay? Waa inuu jiraa nin siyaasi kow qaa'ida oo dadka inuu xukumo raba. Waa inuu jiraa qaanuun iyo amni, iyo waa inuu jiraa iyo dastuur iyo xeer waa inuu jiraa. Waa inuu jiraa, maxaa la yidhaahdaa, talabaad waa inuu jiraa nooc min al governance ah iyo representation. Meel cidlaa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda lagama soo galo, ama adigu keligaa boqortooye ma samaysan kartid. Waa inuu ugu dambeyn jiraa wax un horumarina iyo resource la maamulayo. Marka ku xiga tag. Marka sawirkaa marka aad aragteen, waxaan rabaa dib ugu noqo kii hore wax yar. Haddii aan, maxaa la yidhaahdaye, aan idin tusiyo inantaa, haddii ay tiraahdo marka reerka waxaad u karinaysaa stability maanta siyaasadda waxaan ka eegayaa dhanka marka xaggan waxa weeyaan waa state politics, rule of law in, maxaa la yidhaahdaa, laga shaqeeyo. Oo rule of law waxaa soo gelaya wax allaale wixiyo xukunkii iyo siyaasaddii iyo amnigii baa soo gelaya. Tan labaadna waxaa soo gelaya in xoogga la saaro xoriyatul qowlkii iyo dadkii in xukunku u dhammaystiran yihiin. Taa hore nin baa isa kaa xukumi kara hadduu doono, nin baa inta ina qabsada kulligeenna xukumi kara hadduu doono. Tan tanba waxa weeyaan maya, waa ra'yi baa lagu leeyahay oo waa inclusive oo waa loo dhan yahay.
Ta u dambaysana waxaa weeyaan horumar in la gaaro oo horumar laga shaqeeyo oo dadka Mahaatiir Maxamed iyo wakaa Erdogan iyo dadkii u roonaayeen, dadka caloosha loo buuxiyo, dhar fiican loo xiro. Okay, dhinaca kale marka waxaa socota price bay ku fadhiyaan. Marka waxaa kuwan si loo helo, maxaa la yidhahdaa, waxaa price u ah stability, inclusivity iyo sustainability. Marka kadib marka kan ku xiga tag. Ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeyaan, Soomaali maanta aan halkan madashan aan fadhino horta islama wada helayno intaba, laakiin waxaan u baahan nahay in aan, maxaa la yidhaahdaa, aan wixii noo waxaan iibsan karna maanta aan soo kala horumarsanno. Okay, sheekada marka waxa weeyaan rule of law haddaan nidhaahno iyo security baan ka shaqaynaynaa, inantii sideed baa ugu kici. Haddii ay tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka shaqaynaynaa inclusivity, shan bay ugu kici. Haddaan ka shaqaynaynaa maxaa sustainabilityna waa afar. Marka lower cost maxaan sameeyaa? Marka ma waxaan ka shaqeeyaa ma qada fiican baan u kariyaa reerka oo sideeddaaba maanta ugu sameeyaa, mise waxaa weeyaan qada cheap baan u kariyaa oo afartaa laba maalin baan uga kala dhigaa, maxaa la yidhaha, biilka? Okay, so waxa ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan inaan realistic noqono oo aan reality kusoo noqono. Ta labaad waxa weeyaan governance haddaan ka shaqaynayno, ma iyaduna sidoo kale governancegii waxa weeyaan waxay noogu kacaysaa, it should be high, very good, in yani dadku dhamaystiray wax fiican. Qof walba wuxuu ka hadlay qabiil ma doonayno, waxaan rabnaa wax loo dhan yahay, wax loo wada jiro, wax wanaagsan. Laakiin it will come at the expense of stability. Xasilooni ma jirayso. Dadkoo idil haddii la qof walba ra'yigiisa ha dhiibto, qof walba meesha lagu soo daro, waxaa macquula in la isjiijiido oo la yidhaha maanta idil la iska dhammaan oo ha la isla meeraysto, hebel baa ra'yigiisa dhiman, anaa qodob qaba, anaa iri, aniga layguma dirin. Marka governancegana inclusivity waxay la imaanaysaa waa waxyaabaha dimuqraadiyadda ay maxaa la yidhahdaa lagu dhaliilo hadda, oo ay waxay dhashay dimuqraadiyadda iyo caloosheedii waxaa kasoo baxay America, Trump baa kasoo dhex baxay oo reer America ay la yaabeenba dimuqraadiyaddii waxaa caloosheeda kasoo dhex baxay waxyaabo fara badan oo funny funny ah. Marka waa inaan ku xisaabtanaa. Marka yani waxaan rabaa inaan qaab dhaqaale aan idin tusiyo lagu xisaabtano. Ta u dambaysa waa iyadana sustainable development. Waxa weeyaan 7 shilin bay kugu kacaysaa inclusivity, 7, 8 shilin, laakiin sustainability in the longer term lacag fiican bay kugu kacaysaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, marka saa u kala hormarsan gudub. Marka modelkan waxaan isticmaalay iska khiyaari cost benefit analysis. Carruurta first yearka la bara economicska, waxaan qiimaha ugu fadhiya faa'iidadiisa, waxaan faa'iidada mustaqbalka dheer uu leeyahay iyo qarashka ugu kacay ayaa lagu xisaabiyaa. Marka waxa weeyaan, Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaan si waaqici ah u xisaabtano oo siyaasadeena aan price tag u sameyno. Maanta maxaan iibsan karnaa? Maanta maxaan u baahan nahay? Maanta nabad baan u baahan nahay. Maanta maxaan u baahan nahay? Dastuur. Maanta maxaan u baahan nahay? Sharciyo fadhiya. Nin baa la sheekaysanaya, wuxuu yidhi shuruucda dalka u qorno idil waxa weeyaan library ma samayn karaan. Halkan khaanad intan dhowr kartoona intan buuxinaysa weeyaan shuruucda dalka u taalo. Wadamada qaarna waxay leeyihiin archives. Aan soconno marka wakan marka dowladnimadii bahashan waxaa la yidhahdaa equilibrium model. Dadka yara sarsare ee masterka iyo dadkaas aya economicsyaashaasa ku shaqeeya. Halkanaa ku joojinaya dowladnimadii. Wakaa hadduu nin qura doonayo inuu dowlad dhiso, waxaa laga rabaa inuu isla celceliyo bahasha. Okay, marka waa inuu bahasha kuushaa hoose waa inuu keligii dhigaa, waa inuu deetana uu isagu keligii saaraa ushaa, waa inuu bahashaa weynna ku celiyaa, saddexdaana iskor saaraa. Ma la samayn karaa? Ya, ma la samayn karaa? Maxaa dhacay hadduu nin fariidana, ha, nin fariid hadduu naga soo baxo wuu samayn karaa, soo maha keligii? Ya, okay, ha, nin fariid hadduu naga soo baxo, geesiya oo haliyey oo balaayo ah, bahashaasuu dhiganayaa, alwaaxuu saaran, iyadaa usii haynaysa, wuu baxayaa, taweyn buu keenayaa, wuu dhiganayaa, wuu saddexda kaluu saarayaa, oo soo maaha? Way dhaci kartaa, khalaas. Maxaa dhacay? Maxay dhici weyse? Horaan u samaynay. Okay, waa yahay, waa yahay. Bes marka hadday ay dhacayn, marka maxaan u baahannahay? Marka maxaan u baahannahay? Dad baa loo baahan yahay, dad baa loo baahan yahay. Waxaad u baahan tahay mid kuusha kuu keena, mid usha keena, mid, maxaa la yidhaha, bahasha kuu dhiga, mid kuu saara, mid waxaa u baahan tahay kuushan kale weyna kuu keena, kuu saara.
Mid waxaa loo baahan dhagaxa saara, ka kale kuu xajiya, ka kale kuu xajiya. Markaaba waxaad rabto, ama keligii taliye ahow ama nin dadka talada la wadaaga ahow, nin waliba dad baad u baahanta. Ugu dambayn marka, shalay waxaan shaah la cabay koox dhalinyaro ah, niman fariidiin bay ahaayeen. Waxaan aad u jeclaystay inaan sheekada u moderate gareeyo, oo Soomaalidu markay si qodob sheeko fiican gasho, sheekada fiicnayd dhexdu kaga lumaa, wax kale gele ku kala tegaya. Marka waxaan isku dayay inaan isku hayo ay sheekaystaan. Sidaan sheekadu wadnay, sheekadii marka laba dhinac bay u kala baxeen. At least school of thought baa ka soo baxay, laba garab bay qaateen, nimanna qowmiyiin bay noqdeen, nimanna wadaaday noqdeen. Nimankii wadaadada marka, nimankii wadaadada ahaa, maxaa la yidhahdaa, principalkooda waan fadhiisinay, waan salaynay, kuwii kalena waan fadhiisinay. Niman kalena waxay noqdeen niman, maxaa la yidhahdaa, yani ka sheekeynaya wixii eventigii meesha ka dhacay. Waa saxafiyiin, waa yani dad baa fakar maayaan, laakiin waxay gudbinayaan wixii dad ka hadleen, wuxuu ka doodaya waxa dad ka hadleen. Marka waxaa ii soo baxay qodob. Marka dowlad baa noo dhisan, dowlad la'aan ma nihin. Aniga 7 sana waxaan ka shaqaynayay Soomaaliya, ama aan ugu jiray high level negotiations oo wadamo waaweyn hor fadhiyay, ama ha noqoto maaliyadda ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhiska. Dalka waxbaa u dhisan, waxbaa bilaaban. Su-aal baan weydiiyey dhalinyartii, waxaan ku yidhi: qof ma jira akhriyey miisaaniyadda dalka? Dalku miisaaniyad buu leeyahay, miisaaniyaddan waa xeer, waa ognahay, soo ma? Miisaaniyadda waxay soo martaa dhowr step, marka ugu dambeysa baarlamaanka ansixiya, baarlamaanka hadduu ansixiyana waa xeer uu dalku u leeyahay. Qof akhriyey ma jira baan ku yidhi. Qof akhriyey ma uu jiro, laakiin yani ma eedayo, yani waa caadi, saaxiibaday bay ahayn, because waqti inuu helin baa laga yaabaa. Laakiin haddaynaan dalka waxa ka socda iyo dokumentiyadiisii aan la akrinaynin, yani dalkaan dhisanayna muxuu yahay? Waxaan isku sheekeynayna waa sheekadeydii oo kale, soo maha? Waxaan idiin sheegay oo kale, soo maha? Waxaan weydiiyey qorshaha development planka. Su-aal baa la weydiiyey, systemkan ku yari jiraay. Waxaa la yidhi waa la maagmaagay, waxaa la yidhi Maxamedow, waxaa iyo waxaa iyo waxaa waxaasay ku dhaceen. Waxaa la weydiiyey Vision 2060, qorshaha 2060-ka. Hadda bantaba waxba ma haynay, 2060-ka ka hadlay muxuu yahay? 2060-ka waxa weeyaan Soomaaliya qorshihii sagaalaad bay maraysaa, qorshihii sagaalaad baa marayna marka laga soo bilaabo 60-kii. Toddobuu dal ku burburay, kii sideedaadna Xasan baa sameeyey caynta xilliguu joogay, kii sagaalaadna xilligii Jamaal iyo Farmaajo la sameeyey, kii 10aadna insha Allah ninkii dadka tiimka hadda joogaa samayn doona. Laakiin sagaalkaa qorshe wax hagaya oo yoola ma jirin, wax lagu cabirina ma jirin. Qorshe waliba isagaa qorshe isu ahaa, isagaan isla xisaabtamaya weliga Allah. Yani intaasoo iskuul baan dhisaynaa, okay, intaas iskuul maxaa macaayiir u ah, maxaa halbeeg u ah oo lagu xisaabay? Marka visionka waxa weeyaan in uu anchor u noqdo developmentiga waddanka, oo la yidhaahdo visionkii 1% baan ka gaarnay. Mahaatiir baan isku soo aragnay UK. Waxaan weydiiyey qorshahaan qoranaynaa, qorshaha maxaan ka yeelnaa? Wuxuu yidhi laba shay. Iyagu mid bay qorteen, waa Wasaana la yidhahdo 2000, maxay, 1991, 2020 ku ekay. Wuxuu yidhi oo qorshaha waan sameeyey, laakiin aad baa laygu maagay, waa laga diriray, wax badan baa kala kulmay, rag badan oo saaxiibaday baan ku luusgareeyey, qaar xabsi. Laakiin mid baan ii sheegi buu yidhi, bahashu ma wada shaqayn doonta, inta idiin shaqaysa inta u dabaaldega guul u arka. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.